Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee telefishinka HMC Somali TV. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Urdugan oo sheegtay in ay Soomaaliya ka caawineyso weerarada ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Taliyihii saldhigga degmada Jariiban oo maanta aas looga sameeyey degmadaasi. Golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya oo maanta ansixiyey heshiisyo cusub ay la galeen dalalka Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale dalalka Carabta. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey naga soo gaara Bariga Dhexe. Haddii aynu ku bilowno, Urdugan ayaa ku dhawaaqday in ay Soomaaliya ka caawineyso weerarada ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Faahfaahinta warkani waxaa soo jeedinaya Cabdiyare.
Wasiirka Gaashaandhigga Dowladda Federaalk Soomaaliya oo booqasho ku jooga Boqortooyada Urdun ayaa booqday xarunta tababarada ciidamada gaarka ah ee Boqor Cabdalla, halkaas oo lagu soo dhaweeyay ama uu ku soo dhaweeyay agaasimaha guud ee xarunta, Sarreeye Guuto Qulduun Xuseen Al Shiraada. Wasiirka iyo mas'uuliyiinta xaruntan ayaa ka wada hadlay fursadaha lagu ballaarin karo tababarada ciidamada gaarka ah iyo sidii ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed ay uga faa'iideysan lahaayeen khibradaha iyo barnaamijyada tababarada ah si loo xoojiyo tayada xirfadaha iyo diyaargarowga ciidamada, gaar ahaan dhinacyada la dagaalanka waxa loogu yeeray argagixisada iyo howlgalka gaarka ah. Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa sidoo kale dhageystay warbixin ay soo jeediyeen mas'uuliyiinta xarunta oo ku saabsanaa howlaha tababarada ciidamada gaarka ah iyo habka casriga ah ee loo adeegsanayo fulinta barnaamijyada tababarada takhasuska leh. Wasiirka iyo wafdiga la socday ayaa kormeer waxay ku mareen qeybaha kala duwan ee xarunta iyo sidoo kale tababarada. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa codsatay in ciidamo gaar ah loo tababaro, waxaana Boqortooyada Urdun ay shaacisay in ay Soomaaliya ka caawin doonto sidii loo dhisi lahaa ciidamo awood leh. Waxaana dowladda Federaalk Soomaaliya ay sheegtay in ay qeyb weyn ka qaadan doonto howlaha la dagaalanka waxa loogu yeeray argagixisada. Boqortooyada Urdun ayaa waxa ay shaacisay in iyadana intooda badan ay ka qayb qaadan doonto sidii loo tayin lahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, sidoo kalena waxaa la barayaa sida looga hortagi karo weerarada qorsheysan.
Taliyihii saldhigga degmada Jariiban oo xalay lagu dilay degmadaasi ayaa waxaa maanta aas qaran looga sameeyey degmadaasi. Warkani faahfaahintiis waxaa soo jeedinaya Cabdimaajid Raxmaan Aadan.
Waxaa degmada Jariiban lagu aasay taliyihii xalay lagu dilay degmadaasi, waxaana aaskiisa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland, odayaasha dhaqanka, dhalinyaro, haween, iyadoona aas qaran loogu sameeyey taliyaha halkaasi lagu dilay. Goobta aaska loogu sameynayay ayaa waxaa ka hadlay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada, kuwaas oo naxariistii janno ugu baryay taliyaha maadaama nin hubeysan uu dilay taliyaha. Taliyaha ayaana inta badan waxa uu ka mid ahaa taliyayaasha ugu firfircoon ee degmada Jariiban, waxaana is-afgarad laga gaaray in marka hore la aaso taliyaha, kadibna dib lisugu soo noqdo oo kadib laga munaaqashoodo qaabka loo wajihi karo eedeysanaha dilkaasi geystay. Waxaana odayaasha dhaqanka, laamaha ammaanka isku raaceen in aaskaasi si wadajir ah loo sameeyo. Ugu dambeyntiina waa lagu aasay degmada Jariiban taliyaha booliiska degmadaasi oo lagu dilay isla degmadaasi maadaama nin hubeysan halkaasi uu ku toogtay.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey heshiisyo cusub ay la galeen dalalka Sacuudi Carabiya iyo sidoo kaleeta dalalka Carabta. Warkani faahfaahintiisa waxaa soo jeedinaya mar kale Cabdiyare.
Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalk Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii caadiga ayaa ansixiyay soo jeedinta Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee magacaabista Guddoomiyaha Ku-meel gaarka ee Rugta Ganacsiga Soomaaliyeed inuu noqdo Mudane Yaasiin Maxamuud Cibaara. Kulankan oo Golaha Wasiirada shir gudoomiyay Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lagu kala diray guddigii hore ee Rugta Ganacsiga, waxaana guddoomiyaha guddiga ku-meel gaarka la diyaarin doonaa habraaca doorashada iyo dhisidda guddigan cusub muddo 2 sano ah. Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa lagu soo bandhigay warbixin ku saabsan xaaladda amni ee dalka, iyadoo ay Wasaaradda Amniga Xukuumadda Soomaaliya soo bandhigtay howlgalka lagu xoojinayo amniga iyo xasiloonida dalka, baarista hanti dhawrka qaranka ee 2024 ilaa 2025. Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa ansixiyay heshiisyo habraacyo muhiim u ah qaranka, kuwaas oo ay la galeen wasaaradaha ama inta badan ay galeen wasaaradaha xukuumadda dan qaran, waxaana ka mid ah heshiisyadaasi: 1. Habraaca isku xirka fariimaha dowladda xilliga xaaladaha degdegga ee la xiriira falalka argagixiso. 2. Hindi sharciyeedka dhismaha Hay'adda Dakhliga Qaranka. Heshiis is-afgarad oo u dhexeeya Wasaaradda Arrimaha Dibadda Iyo Xiriirka Caalamiga ah iyo Barnaamijka Horumarinta Qaramada Midoobay. Heshiis is-afgarad oo u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Boqortooyada Carabiga oo ku saabsan horumarinta iskaashiga deegaanka labada dal. Axdiga dhismaha Kooxda Istiraatiijiyadda Macdanta Afrika iyo iskaashiga horumarinta barnaamijka macdanta. Ugu dambeyn, Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa darajada safiirnimo u dallacsiiyay Mudane Shaafici Nuur Calas, halka Danjire Cabdifataax Maxamed Ibraahim loo magacaabay safiir.
Waxaa soo daawateen qodobadii gudaha, bal markana dibadda. Haddii aynu ku bilowno, muddooyinkii lasoo dhaafay, 6dii cishe ee lasoo dhaafay, waxaa socday weerarada ka dhanka Iiraan iyo sidoo kaleeta Mareykanka ay isku geysanayaan. Iiraan ayaa go-aanka dameys ah kasoo saartay, islamarkaana waxay duqeymo culus ka fulisay Kuweyt, Baxreyn iyo sidoo kaleeta dalalka Carabta ee Khaliijka, islamarkaana waxay halkaasi duqeymo kala duwan ay ka geysatay, waxaana si deg deg ah ugu sheegtay in gebi ahaanba ay dooneysa inay soo afjarta Mareykanka, islamarkaana Bariga Dhexe ay awood ku sheegato. Hase yeeshee, Mareykanka ayaa waxaa laga soo riday diyaaradaha nooca loo yaqaana F-36, islamarkaana waxaa halkaasi ku fashilmay weeraradiisi ka dhanka ahaa. Mareykanka ayaa sidoo kaleet waxauu sheegay in cashuurta uu ka qaadayo marinka Hormuz uu doonayo in gebi ahaanba uu ku afjaro. Hase ahaatee, waxa uu sheegay in Mareykanka uu doonayo in gebi ahaanba uu cashuurtaasi qaato. Waana intaa warkii caalamka ee telefishinka HMC Somali TV. Intaa ka keysixiyo ka kulmi doona, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo amaana Allah.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go-aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.